Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta sameeyey banaanbax aad u ballaran, kaasoo ay ku soo dhoweynayaan doodii uu baarlamaanka Ingiriisku dhowaan ka yeeshay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkan ay hogaaminayeen maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar iyo weliba xaafadaha iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Dadweynahan oo shucuurta ay ku muujinayaan waddaninimadoodu ay aad u kacsanayd ay waxay isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saraar, ku-xigeenkiisa, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna si mug iyo miisaan bale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu taageereen dardargelinta arrimaha ictiraaf raadinta.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Waxaan u hambalyayna haddaanu nahay dooddii uu soo dhigay Colin Wiidhan uu soo dhigay, doodduu soo dhigay baanu ugu hambaliyaynaynaa ee ictiraafka Somaliland.
Ictiraafka Somaliland waa muqadis. Waannu ku faraxsannahay, waannu raacsannahay, waannu midaysannahay. Somaliland waa goonniisutaag.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha jirto, ha joogto. Dowladda Ingiriiska ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Soomaaliya kuma jirno, ma doonayno. Somalilandna ha ogaato, Muuse Biixi Cabdi waan ku taageerayaa noloshiisa, kartidiisa, ninnimadiisa uu halkaa nagu gaarsiiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Meel walba adaa maray. Gobonnimadu hoy weeye, harac iyo qabow weeye, hoy lagu nastaa weeye, gumaysigu haraad weeye, hanfi iyo dabayl weeye, homas iyo kulayl weeye. Calankaan hadhsanaynana hawryar laguma helina, haladaan nafta u huray.
Akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Dambayso madaxweyne dadaale, madaxweyne dadaale, dawlad xeer ku shaqaysa oo shacabkeeda dar yeeshana doorashaa ku hesheenoo hadda daw iyo laami dekadii la bineeyo deg deg loo dhisayaa.
Anigoo ku hadlaya afka nimanka la yidhaahdo Gabooyaha, anigoo ku hadlaya madaxdhaqamoodkoodii ah, anigoo ku hadlaya Suldaan Salaada, waxaan taageersanahay xildhibaanada UK. Wax allaala wixii na taageersan madax bannaanida Somaliland waannu ugu mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Baadidoonka uu ugu jiro jiritaanka Somaliland iyo mustaqbalkeeda ha jiro, ha joogo.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waannu kuugu hambalyaynaynaa mee halkan aad marinayso maanta arrimaha dibadda ee Somaliland, oo maanta ay 20 waddan ku tartamayaan inay ictiraafkii Somaliland ku dhawaaqaan. Waa guul, madaxweyne, aad soo haysay una soo haysay ummadda reer Somaliland.
Allagas waxaan leeyahay, thank you very much how to support the unity of Somaliland.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu down, cadowgeedu down.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, ee suga mugyo miisaanka leh ee shucuurta ku dheehan tahay uga soo qayb galay xalfadda lagu weynaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiyada xaafadaha. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan iskuullada gobolka oo si mugyo miisaan loogu soo baxay xalfaddan. Somaliland haddaynu nahay waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo ictiraafkeenna kor u qaaday, oo ugu horreeyo baarlamaanka Ingiriisku ugu horreeyo.
Muujiseen waa lidinku yaqaanay halgankii Somaliland na qaybta ka qaseen, waa la ogsoon yahay. Halkaa ka wada. Somaliland saddex qodob baa u yacna ama laga rabaa dhammaanba aqoon-yahanada Somaliland, dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, dal kasta ha joogeen, qurbajooggoodu waa inay dagaal galaan raadinta ictiraafka Somaliland baa laga rabaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulansiiyey xafladdan maanta aynu isugu soo baxnay ee aad ku muujinaysaan taageerada dareenkiinna aad ku muujinaysaan Somaliland. Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa Xildhibaanadii golaha baarlamaanka Ingiriiska ee uu hoggaaminayey xildhibaan Gavin Wilson iyo xildhibaan Bob iyo xildhibaan Rusheena Cali iyo xildhibaan Kerlin, oo runtii si dhiiri leh oo mug leh u soo bandhigay doodda oo aannu runtii si wacan ula soconnay.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.